Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo loogu hilinayo gabadha yartaa oo miskiinta oo walaasheena oo Gaalkacyo lagu dilay, lagu kufsaday, lagu xadgudbay, dhiiggeedii la banaystay, inaan dhowr kelmadood ka dhaho insha Allah. Waxaan kaloo wareysan doonaa Cabdifitaax Xabiib oo ah xog ogaal Gaalkacyo hadda ka yimid. Waxaan kaloo qadka soo gelin doonaa reer Gaalkacyood arrintaas ku jira oo xog ogaal ah. Soo dhowaada marka, inoo ballaariya. Sida aan ciwaanka kusoo qaatay, reer Gaalkacyooda waa gumowdeen maanta ayaan leeyahay. Haddii uu idinku dhex jiro oo guryaha dhexdooda idiin dhabacan yahay ninkii waxaas dhigay, khaatilkii banaystay dhiigga gabadha yartaa oo saqiirka ah oo innocent-ka ah, hadduu idin dhex fadhiyo oo aan weli lasoo qaban, waa gunnimo weyn. Reer Gaalkacyada waxaan leeyahay waad gumowdeen. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa in loo meel looga soo wada jeestaa, arrintaas waa in loo wada kacaa, arrintaas waa in laga gilgishaa. Ma aha markii u horreysay oo midii labaad ma aha oo midii saddexaad ma aha. Sanad gudihiis baa intaas oo gabdhood maraysaa. Hadda xogta laygu shiinayay lix bay maraysaa. Mid baa hadda taalla oo dhaawaceedii weli la leeyahay oo lix nin ku kufsatay. Mid aalkulistaa baa la sheegaya oo shalaydan qoyan inta nin gaari jiirsiiyey oo gaarigii la xaday oo la fakaday oo gatay, meel iska fadhiya oo qaad cunayo oo reero gasadood ku jira. Reer Gaalkacyoodku waa inay mas-uuliyadda qoys walbaahi dareemaa. Qoys walbaahi wiilkan maanta waxa geystay cidda qarinaysa waa inuu dareemaa birita gabadhooday ku dhacaysaa, gabadhooda bay ku dhacaysaa. Waxaan shaqo lahay inaan fariin u diro shirkadaha waaweyn oo lacagta haysta oo dadka ka ganacsada, oo ay Golis ka mid tahay, oo ay Amil ka mid tahay, oo khayrka lagu bartay, oo masiibo walba ka qayb qaata. Waxaa idin leeyahay fursad qaaliya bay idin tahay, idinkoo weliba Ilaahayna ugu dhowaanaya, from business perspectivena ka fiirinaya. Markanoo kale $5,000, $10,000 oo abaalmarin ah miiska soo saara qofkii ninkaas informationkiisii bannaanka soo dhiga. Waa lais sheegayaa, lacag hadday timaado waa la isjilaafaynayaa, kii dad ugu dhowaabaa soo sheegaya. Marka waxaan leeyahay shirkadaha ganacsatada, korontada, taleefanada, xawalaaduhu waa inay dhigaan lacag abaalmarin ah qof allaala qofkii soo sheega ninkaas gurigu ku dhuumanayo. Iyo waxaan leeyahay arrintaas waa waxyaalaha tacticska lagu soo qabtay ka mid tahay. Ha la galo, hana la dhammeeyo, hana la sameeyo insha Allah. Qofkii ganacsata ah oo weliba arrintan oo kale ku dhiirada oo u hormara oo haddeer ballan qaada oo ka dhawaajiya, shirkadaas haddaan nahay gabadhaas iyo ehelkeeduba macaamiil bay noo ahaayeen, waa familkaygay ka mid tahay, Golis family bay ka mid tahay, Amal family bay ka mid tahay, Iftin family bay ka mid tahay, Aneeya Korontada family bay ka mid tahay. Waa xaqdar ciddii soo qabatay intaasoo kun oo dollar baan siinaynaa. Shirkadii dhahda ha ogaato, geesgees iyo hoos hoosba waa ula soconnaa shirkadaasi shirkad bulshada kala jecel inay tahay. Shirkadaha ganacsatada waa inay la qaybsadaan dareenka dadka, waa inay dareemaan how to win hearts and minds iyo bulshada sida loo soo jiito. Markanoo kaleana loo baahan yahay maalkooda iyagoo xag Alla u niyeysanaya, iyagoo xag ganacsi ka fiirinaya, iyagoo dhinac walba ka eegaya, inay soo qabtaan dadka noocaas oo kalea insha Allah. Xabiib baan soo qabanaya. Xabiib, soo dalbo. Waa nin xoog ogaalah, waa nin runtii carab badan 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 ka muuqatay maanta markaan ismaqalay, gobolka ka warqaba. Waxaa loo baahan yahay oo kale dowladdu inay war cad soo saarto oo ay dhahdo kii qariya, kii u dhow, kan og oo aan sheegin, intaba waa isku dambiilayaan. Xabiib, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abukar Cawaale Qaadiid, aad baan kuu salaamay. Waa dhowahay walaale, waa kaaga mahad celinayaa codsigaaga, waana dhowahay. Asalaamu calaykum.
Reer Mudug iyo Soomaali oo dhan iyo weliba reer Gaalkacyo haddaan nahay, maradaa naga dhacday maanta, ciilkii iyo caradii ku hayso waa ogaa. Dareenkaaga, taladaada, fikirkaaga soo dhowow.
Walaal, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan adiga iyo taageerayaashaada iyo inta maaragtay pagekaaga ku xiran aad baan u salaamaya. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay deegaanka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhammaan intii maalmihii lasoo dhaafay intii ka horreysayba ku baxday Gaalkacyo, khaasatan arrintii foosha xumayd ee maantay ka dhacday ilaa xalay Gaalkacyo, oo aan innaba loo dulqaadan karin bil'aadantinimo iyo islaantinimo iyo dhaqan intaba aynan u lahayn. Aad baan uga tacsiyeynayaa horta ehelkii. Wax bini'aadanku uu macnaha naftu Ilaahay wuxuu inoo geliyey inaynu Ilaahay u noqonno oo aynu Ilaahay caabudno oo Ilaahay xaqiisa gudno, laakiin waxa Gaalkacyo ka dhacaya wax bil'aadantinimadu ay ogoshahay maaha. Waxaana la rabaa ganacsatada, dumarka, aqoon-yahanada, askarta, culamaa udiinka, dhalinyarada intuba inay maaragtay ay ka ficil celiyaan oo wixii la gudboonaa oo xaq ahaa inay ka filceliyaan oo ay arrinta ka jawaabaan baa loo baahan yahay, ma garat? Waxaa kale oo arrintan ay qusaysaa oo ay inay aad wax uga qabato deegaanka dadka ah iyo maamulka labaduba inay arrintan wax ka qabtaan iyaduna weeye. Haddii xaaladdu ay sidaan kusii socoto, Gaalkacyo waxay tegeysaa heer ay dunto.
Cabdifitaax, Cabdifitaax, taleefonkaaga istaag buu noqday. Halo, waa ka xumahay, qadkaaga waa cuslaaday, Cabdifataax. Oo kusoo Cabdifataax soo noqo mar kale. Kaysas badan oo hore u dhacayuu hayaa Cabdifataax, waa xog ogaal. Marka waxaan kusii dhiiranayaa, dowladdu waa soo qabanaynaa keliya maaha, waa inay war cad ka soo saartaa oo dhahdaa la dareensiiyaa dadka qarinaya, dadka og, dadka uu guriga u dhex dhabacan yahay, dadka ka warqaba, dadka la inay same dambiilayaal yihiin, Qaade iyo Qarshe inay yihiin, oo haddeer haddii aysan farta ku fiiqin eedaysanihii, waa in dowladdu amar cad ka soo saartaa. Qaade, Qarshe, kan la socday, kan ka warqaba, kan uu guriga u joogo, all of them inay dambiila yihiin. Hal qof ma raadinayno, intii qof oo ku lug lahayd, inta qarinaysa, dadka qarinahaya oo ninkaas dhiigyacabka ah oo wuxuushka ah oo xayawaanka ah oo unhumanka ah, dadka qarinayana waxaan leeyahay berita gabadhiinay qabsan kartaa. Waa khaatil, aakhiro iyo adduun iyo waalid iyo ehelo midna wax tari maaya. Bannaanka iska soo dhiga, sharciga keena si looga hortago kuwo kale inaysan waxaasoo kale ku dayan. Waxa weeye shirkadaha waa ku celinayaa mar kale, shirkaduhu waxay ka ganacsadaan oo ay ganacsigooda ku xiran yahay waa shacabka. Shacabku markuu bleed garaynayo oo dhiigu ka socdo oo weligood waa lagu yaqaana, waana ku ammaanayaa shirkadda Golis iyo Amal iyo sida ay mar walba uga qayb qaataan masiibo walba oo ummaddan soo food saarta. Waxaan leeyahay maanta waxaa laidinkaga baahan yahay inaad ballan qaadaan abaalmarin, abaalmarin cid allaale ciddii soo sheegta khaatilkaasi meesha uu ku qarsoon yahay. Lacagi hadday timaado, hunguri hadday timaado, midka dadka ugu dhow baa sheegaya, midka dadka ugu dhow baa farta ku fiiqaya, hana looga dhabeeya, ha la siiyo. Laakiin lacagtaas waa in banaanka lasoo dhigaa, la dhahaa haddaanu nahay Golis, haddaanu nahay Amal, haddaanu nahay Iftin, adigu dhowr shirkadood unbaa iska magacaabaya. Shirkad walba oo meeshaas reer Mudug oo ka ganacsato deganoo Gaalkacyo kule xafiisyo, waa in waa customerkeedii wey. Golis telefon bay wadatay markay korontadii magaaladii biil ku bixinaysay. Gabadhaas yariistaa saqiirka waa gabar reer Gaalkacyood. Waa in loo gurmadaa, waa in maanta way naga hooseysaa. Maanta Allaha u naxariista ilmaha saqiiroo dhiig ka gardaran, laakiin hiil bay u baahan tahay. Waxaa kaloo hiil u baahan gabar walboo yar oo sas iskuulka ku aadaysa oo baqdin hooyada gaasku hadduu faynuustu ka dab aan usoo dooni karin oo aan xabad rootiya dukaanka uga soo gedi karin. Waa in laga hortagaa balaayada hadday inta ay way socsocotay ayaantaan oo dhan. Cabdifitaax baan ku noqonayaa oo dhowr kaysoo horahaya.
Laakiin balaayadan waa in laga hortagaa. Cabdi Fitaax waa ku soo qabtay, bal kaysaskaad haysid iyo sidii wax hore looga qabtay. Isimada maxaa la gudboon? Suldaamada, isima badanayaal, isima badan, nabadoonnada aan leeyahay, nabadoonnada, isimada baan, nabadoonnada yaa kuwa yararkaa ee maamul goboleedyada iyo arrimahooda ka qaraabta, nabadoonnada, nimankaas waa inay arrinta galaan iyaguna. Xabiib, soo dhowow.
Ha walaal, waa iga go'ay, ralle how. Aad baan kaaga mahad celinaya walaalo. Marka arrintani inagu haynoo noqoto cashar, haynoo noqoto war hablaha yaryarka oo waxa weeye Gaalkacyo jooga iyo dumarku intaba cashar hay u noqoto. Qofkii arrintan geystay, midka og, midka qarinaya, midka la socday, midka arrintan ka dameeyey, intuba waa in sharciga la soo taaga. Diintu waxay ka qabto, maamulku wuxuu ka go'aaminayo, intaba waa in sharciga la soo la hor keenaa. Arrintan waa in wax laga qabtaa, waa in loo kacaa. Haddaan wax laga qaban oo aysan cashar inoo noqon, mid ka weyn baa imaanaysa beri subax. Waxaan leeyahay maamulka ilaa iyo heer madaxweyne, baarlamaan, waa inay ka hadlaan, waa inay Gaalkacyo yimaadaan, waa in arrintaas si fiican loo baaraa, waa in inta meel walba oo ay Soomaaliya ka mid tahayna waxa weeye waa imaanaysaa. Haddii maanta Gaalkacyo lagu fiirsado, ha la yidhaahdo sidii odayaashu nabadoonnada ay odhan jireen, waa laga xaalayaa iyo dhaqan inooma ahayn in gabar iyo ninkii kufsaday la isku dilo. Naf bay gooyeen, naf bay dileen, waxa weeye dad bay u adeegaysay, nafteedii bay u adeegaysay, xaqi Ilaahay bay gudanaysay, ilmo yar bay ahayd, cid ma aqoon, cid dembi kama gelin. Waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno. Waxaa ka horreeyey, keligeed maaha, waxaa ka horreeyey intaas oo hablood oo Gaalkacyo lagu kufsaday iyo deegaamo Soomaaliyeed. Qofka sharciga haddii la soo taago oo waxa weeye wixii sharcigu uu qabay la mariyo, waa la xakamaynayaa, waana istaagaysaa. Laakiin maalin walba haddii la yidhaahdo wargaa meel walbo Soomaaliya ka mid ah haddii la yidhahdo waa la yaqaanaa, waa ina hebel hebel, ha la daayo ama waa laga xaalayaa, wiilkan gabar looma dilayo ama sharciga loo horgeymayo, dadka looma sheegayo, xaq maaha. Waxaa la qarinayo oo odayaashu iyo nabadoonnadu iyo deegaanku iyo culimmadu ay ka hadli laayihiin oo ay qarinayaan oo arrintan ay uga gabanayaan baan la yaabana. War ma waxaan sugaynaa beris wax inay guryaha kale ku soo gasho? Ficil ha u noqoto, bahalka ha u noqoto, dadku waxa weeye fadhiga ha ka kaceen. Ma garat? Arrintan haddaan loo kicin oon wax laga qaban, waxa weeye waa sii faafaysaa, waa sii tegaysaa. Waxaan leeyahay war culumoy.
Aad baan uga xuma, waa kugu soo noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay yaa Gaalkacyo jooga? Qof xog ogaalah ayaa noo raadinayaa oo Gaalkacyo jooga. Fartuun Ciise waa ku soo qabtay. Arrintaas maxaa inoo xada? She was just a child. Waa run, ilmo yar oo saqiir ah oo innocent ah oo beautiful little girl, gabadheeda yartaa guriga ii joogto kale ahayd. Waan la xanuunsaday wallah, wallaahi waan la oynayaa cidda, wallaahi waa nabar, nabar xanuun badan weeye oo saqiir ah oo aan waxba galabsan oo waalidkeed u adeegaysay. Marka waxaan leeyahay wax laga qabtaa, waa in la isugu tagaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Gaalkacyana waxaan leeyahay waa in meel la saaraa, waa in abaalmarin loo ballan qaadaa, lacag waa in la keenaa, la dhaho haddii Alla ku idmaayo qofkii soo ogaada, qofkii soo sheega, qofkii og ninkaas qabashadiisa waa la abaal marinaya. Waa in shirkaduhu bixiyaan, waana in looga dhabeeyaa, waa in maal iyo mood iyo xoog iyo caqli iyo wax walba lagu raadiyaa lana soo qabtaa. Haddii saas la sameeyana waa la soo qaban karaa, definitely waa la soo qaban karaa, definitely waa la soo qaban karaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, arrintaas yaan loo kala kicin. Waan ogahay magaalo dhan inay ka gubatay. Dhallinyarada reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, ana Gaalkacyood baan ahay, wiil balaa baan ahay, wiil balaa haddaad tahay reer Gaalkacyoodow, anigu mar raba inaan balaayo idii horseedo aa idin dhaho guryaha gala.
Laakiin farsamo walba isticmaala. Ciyaal suuqa magaalada waa taqaanaan, indhahasay ka siinayaan aad garan kartaan. Detectives noqda, xog raadiya, booliiska la shaqeeya, information siiya, suuqa gala, caawa soo jeeda, meel walba gala. Yaa dhafra, yaa soonahan ka qaraabta, waa yaa areadan deganoo tugtug lalaya yaa. We have to use every method iyo every tools iyo wax walba oo aan haysano. Waxaana kow ka ah dhalinyarada reer Gaalkacyood. Waxaa laba ka ah inay shirkaduhu dhahaan, taladayda fikir ahaantaydaan sheegayaaye, shirkaduhu inay dhahaan abaalmarin baan bixinaynaa ciddii informationkaa soo hesha, fartaan ka saaraynaa. In dowladdu ay meel ku og oo aan sheegin, intaba waa dembiilayaal, isku sibaa loo maxkamadaynaya. Waa in culays weyn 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 la saaraa. Waa in la dareemaa dadku inuu gubtay. Waa in la dareemaa in aanay arrintani dhab tahay. Waa in tallaabada la qaadaa waa inay u cagajuglaysaa mid dambe oo isku dayi doono waxaas iyo waxaas la mid ah. Mid walba waa inuu ka argagaxayo, dhaho war war haddii kii sidan loo raadinayo oo sidan loo wax walba juhdi loo gelinayo, gadaal baa looga istaagaya. Laakiin 2 maalmood, 2 maalmood inta la qaylqayliyo, ha meesha ku qabowdo, hadhowna odayaal nabadoonnaa ay hoos isu warwaraystaan oo la dhaho ninku waa in hebel hebel hobdhadhadha, waxaas ma jirto. Reer Gaalkacyo waxaan ka rabnaa inay soo taagaan tiirka qaatilka dilay gabadha yartaa saqiirka, tiirka in la soo taago. Walaa xeer walaa dhaqan, dhiig islaamuu daadiyey, dhiiggiisuna waa bannaan yahay, ha la soo taago tiirka. Mar kalaan ku celinayaa shirkadaha oon arrintaas aad ugu celcelinaya: waa qayb ka mida customerkiinnii, waa qayb ka mida dadkii aad bulshada u adeega u fidinayseen. Xaqdarraa lagu sameeyey, u hiiliya, abaalmarin ku bixiya, lacag ku bixiya, wax walba ku bixiya sidii loo heli lahaa, ka qayb qaata. Dadku wax walbaa ku dhex jira, midka ugu dhow oo u qaatilsan baa damac lacageed isagoo raadinaya soo sheegaya, farta ku fiiqaya. Intaasaana ka rabnaa, lacagta ha qaata hadduu rabo. In la soo qabto dhiigyacabka caawa Gaalkacyo u hoyanaya, oo laga yaabo hadda muuqaaladan iyo meel walba muu monitor garaynayaa saas inuu ku hayo, oo laga yaabo meel inuu weliba qaad kula jiro. Wuxuu u badan yahay inuu qaadku cuno. Wixii xunbaxaa waa leh nin miyir qabaay waxaas ma sameeyeen. Waxaan leeyahay ha la soo qabto khaatilkaas, hala meel ha looga soo wada jeesto. Dowladduna waa inay soo saartaa amar ah, weliba gobolka Mudug, kan haya, kan qariya, kan la joogo, kan wax og oo aan haddeer aan sheegin xogta, dambiilo inuu isaguna noqonayo. Intaasaan idinla wadaagayaa, aad baana idiin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala beerka ha u qaboojiyo, waana u taxsiyanayaa qoyskii iyo eheladii. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurteenna ha noo xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qabto shayaadiinta iyo sharwadayaasha iyo khaa'imiinta ummadda dhiiggooda bannaysatay. Ilaahay subxaanahu watacaala waan uga dacwoonay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qabto. Aad baana idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.